Sharci cusub ayaa ka dhaqangalay dalka Sweden markii ugu horreysay tan iyo markii uu fayraska corona bilowday, kaasi oo dowladda awood u siinaya inay xirto meheradaha ganacsiga waa sida dukaamada, ee shaneemooyinka iyo goobaha jirdhiska. Waxaa sidoo kale la yareeyey tirada dadweynaha ee la ogolyahay in ay ku kulmaan goobaha caamka ah iyo sidoo kale goobaha ee cibaadada. Baarlamaanka dalkaasi ayaa Jimcihii meelmariyey tallaabadan. Sweden ayaa ka mid ah dalalka ugu badan Midowga Yurub ee sida ba'ani uu fayraskani u saameeyey. Cabdulaahi Cali Aadan waa Soomaali degan Stockholm ee waxa uu Axmed Mursal Xuseen uga waramay saameynta ay xayiraadahani ku yeelan doonaan bulshada dalkaasi iyo gaar ahaan Soomaalida dalkaasi ku nool. Waxauna ugu horeyn weydiiyey xayiraadahan lasoo rogay waxay yihiin.
Sharcigan cusub wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dadka waddanka degan dhammaantood. Saameyntan waxay gooni u tahay meelaha dadka ay isugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha iyo kafateriyada iyo dukaamada laga dukaamaysto iyo waxyaalaha lamidka ah. Markii hore ma jirin sharci sidaan oo kaleeta ah, dalkaana ma gelin wax maaragtay xayiraado ah oo gooniya. Dalkan Sweden wuxuu ahaa dalka keliya oo Yurub hadda aan la gelin xayiraad. Taasna waxaa sabab u ah dalkan awoodiisa oo baarlamaani ah oo u baahan sharciyadan oo kale markay imanayaan in baarlamaanka la marsiiyo, oo aysan dowladda awood u lahayn inay iska soo saarto sharciyo wax ka bedelaya habnololeedkii dadka oo caadiga ahaa. Marka xayiraadahan cusub waxay aada u soo koobayaan isu socodkii dadka iyo dadkii tirada badnaa oo hal meel loo ogolaa inay isugu yimaadaan. Markii hore waxaa la ogolaa ilaa 50 qofood inay hal meel isugu imaan karaan, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay 8 qofood keliya, oo weliba khasab looga dhigay inay isu jiraan 3 mitir. Dukaamada iyo maqaaxiyaha waxaa iyagana lagu khasbay in dadka imanaya ay tiriyaan si loo buuxiyo sharciga isu jiraanshaha 3da mitir iyo guud ahaan 8 qofood inay meel isugu wada yimaadaan. Axmedow, wuxuu kaloo saameyn gooniya ku yeeshay dadkii raaci jiray gaadiidka dadweynaha oo markii hore aysan khasab ahayn inay afgashi xidhaan, laakiin hadda khasab looga dhigay saacadaha isu socodku aada u badan yahay, sida marka dadka ay shaqooyinka u socdaan iyo marka ay dadka shaqooyinka kasoo rawaxayaan, in lagu khasbo inay xirtaan afgashi oo aysan iska raacin basaska iyo tareenada. Waxaa kaloo ay saameyn doontaa meelaha lagu cibaadaysto oo markii hore la ogolaa inay isugu imaan karaan 50 qofood oo hadda lagu soo koobay 8 qofood oo keliya. Marka taana waxay saameynaysaa dhammaan bulshooyinka dalka ku sugan oo ajnabi iyo isugu jira dadkii dalka u dhashay intaba, oo qolo walba si gooniya ay saameyn ugu samayn doonto.
Waxaad xustay in Sweden ay ahayd dalka keliya ee Yurub ka mid ah ee wax xayiraada aan soo rogin tan iyo markii cudurkan COVID-19 uu bilowday. Marka maxaa haatan keenay in xayiraadahan adag lasoo rogo?
Niyo, waxaa keenay xayiraadahan xanuunkii oo si aan xad ahayn kor ugu socda. Maalintii Khamiista ahayd, 7dii bishan keliya, waxaa la rajisgareeyey 7189 qofood oo hor leh in laga baaray xanuunka oo laga helay. Geerida keliya maalintaas waxay ahayd 171 qofood, iyadoo ka dhigaysa maalintii ugu badnayd wiiga. 379 qofood oo ka mid ah dadka xanuunka laga helay waxay ku jiraan xaalad aada u liidata. Marka xayiraadahan waxaa khaas ku ah in dadka wacyigelintoodii, maadaama ay dadkii ka muuqatay inay daaleen oo wax aada isu ilaalinaya aysan jirin, bal dadka in la cabsi geliyo, dowladdana sharciyo cusub ay kasoo saarto, intii la kala fogeyn karo dadkana loo kala fogeeyo. Sidaa la socota, Axmed, oo xanuunku wuxuu aada u faafaa xilliyada qaboobaha lagu jiro, oo haddana ay tahay qaboobaha waktigii ugu darnaa dalka.
Ciddii u hoggaansami weyda sharcigan ay dowladdu soo saartay, maxaa ganaax ah ama ciqaaba oo markaasi u mudan doonaa?
Meelaha sharciyadan dadka uu goonida u saameyn doono waxaa ka mid a maqaaxiyaha iyo restaurantiyada. Meelahaasna waxaa lagu khasbay dadka inay tiriyaan marka ay soo gelayaan, oo tiro 8 qofood ka badan haddii meesha ay yar tahay, haddii kalena ay 3 mitir isu jiraan. Markaas waxaa suurtagal ah in ganaax lacageed la dul saaro meeshii maaragtay meherada ahayd, haddii ay dhacdana lagala noqon karo shartiga shaqada oo meesha albaabada loo xiri karo. Marka taas waxay kaga duwan tahay markii hore. Markii hore waxay ahayd talooyin keliya, hadda laakiin waxaa moodaa in la sharciyeeyey oo baarlamaanka la mariyey, oo qofka haddii uu ku xadgudbo qofka meherada iska leh ama shirkada leh lagala noqon karo sharcigii shaqada.
Marka dadka shacabka aynu eegno oo adigu aad ka mid tahay ee dalkaas ku nool, gaar ahaan Soomaalida, saamaynta ugu weyn ee arrintan xayiraadahan cusub ee Sweden ay soo rogtay ay idinku yeelan karto maxay tahay, Cabdulahi?
Niyahow, saameyn badan bay ku yeelan doontaa. Waxaa ugu muhiimsan labo arrimood oo Dadka Soomaalida ah si gooniya u khuseyn doona waxaa ka mid a meelaha lagu cibaadaysto, masaajida oo markii horeba dad yar ay ku tukan jireen oo tirada ay ahayd la ogolaa 50 qofood inay mar ku wada tukato. Hadda laakiin waxaa laga dhigay 8 qofood keliya inay imaan karto, oo halkaas waxaa ka imaanaysa maaragtay culays. Dadka Soomaalida waxay ku jiraan bulshooyinka isku xiran oo sheekaysta oo wada shaaheeya oo meelo isugu yimaada. Marka haddii la yidhaahdo meelihii laga qaxweyn jiray oo dadka ay ka sheekayn jireen lama ogola in laysu yimaado ama 3 mitir in laysu jiro ka yar lama ogola, iyadana saameyn bay ka imaanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah Soomaali degan ee Sweden oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Qodobkaasi ayaa waxaa aragtidiisa kasoo dhiibtay Maxamed Shaafi Sheekh Xasan. Waxa uu leeyahay markii ugu horeysay oo sharci ka dhaqan gala dalkaasi Sweden tan iyo intii uu bilowday caabuqa COVID-19, runtii waa arrin muujinaysa inay dowladda dalkaasi ka gaabisay tallaabooyinka ka hortaga caabuqa COVID-19. Sharciga hadda la dhaqangelinayo waa mid kusoo beegmaya waqti ee xeere iyo fandhaalba ay kala dhaceen, buu yiri.